Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa BG Media. Bishu waa 21, waa maalin Jimcaha. Komishinka Doorashooyinka Qaranka ayaa maanta tiro dhan 3000 oo arday ugu qabtay Jaamacadda Hargeysa tababar loogu diyaargaroobayo doorashada qaybaheeda kala duwan, kuwaasoo noqon doona qaabka xoghaynimada iyo guddoonka, iyadoo lagu wareejiyey bugaagtii hanaanka. Guud ahaana dalka lixdiisa qaybood ay ka dhacayaan hanaankaasi oo dhammaantood ay ka socdaan gobolada dalkana tababarkaasi, taasoo uu markaa gudanayo waajibkiisaasi Komishinka Doorashooyinka Qaranka. Waatan ay kusoo dhowo oo daawo ka bogo.
Ciddaa doorataba, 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 waa cideeniyo cadqudhaynune ku codeeyanaba. Ciddaa doorataba, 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 waa cideeniyo cadqudhaynune ku codeeyanaba.
Mas-uuliyad baan leeyahay, guddoomiyaha gobolka mas-uuliyad buu leeyahay, guddoomiyaha degmadu sidoo kale, shaqaalaha goobta iyo guddoomiyahuguna mas-uuliyad bay leeyahay. Mas-uuliyaddiina markaa ka soo baxa, qaranku runtii aad buu idinku rajo wen yahay. Qaranku aad buu idinku rajo wen yahay, filasho badan buu idinka rabaa. Hawshaa laydiin igmaday inaad si wanaagsan uga soo baxdaan buu rabaa, inaad dhexdhexaadnimo iyo aad ku dartaan daacadnima loo baahan yahay. Marka maalintaa waxaan doonaya inaad guul ka soo hoysaan, muran badan aanay ka iman goobihiina, waayo muranka waxaa keena qofka laftiisa muranka qayb ka noqon kara. Haddii mas-uuliyaddaada ka soo bixi weydo, adiga laftaadii baa murankii qayb ka noqonaya. Mas-uuliyaddaada ka soo bax, goobtaadu si wanaagsan ha u shaqayso, dadka si wanaagsan ugu shaqeeya. Maalinta hawshaasi soo dhammaatana guusha idinkaa leh, qarankoo dhan baa le si guud ahaana, laakiin lafdhabar baa u tihiin. Waa sababta had iyo jeer mar walba aanu hadlayno aan ugu mahadnaqno ardayda. Haddaanay ardaydaasi jiri lahayn, wax badan inoomay suurto galeen. Marka idinka laftiina fursad bay idin tahay, dalbarashay idin tahay, dadbarashay idin tahay, mas-uuliyad qaad bay idin tahay. Waanu ku hareera joognaa, ciidan qaran baa kuu shaqaynaya, annagaa kuu ag joogna, waddanka oo dhan baa kuu heegan ah oo in hawshaa goobtaadaasi ay suurto gasho diyaar u ah. Idinkuna qaybtiina markaa ka qaata. Hawshaad qabanaysaan waxaa nidhi waxaa lafdhabar u ah buuggaa idin hor yaalla. Buugga haddaad si wanaagsan u fahantaan, waxaa ku xiga mas-uuliyadda. Mas-uuliyadda haddaad si wanaagsan uga soo baxdaan, dhexdhexaadnimada iyo maxaan kula ilaalisaan daacadnimada, wax kaloo laydinka baahan yahay ma jiro. Waajibkiina waad gudateen. Intaasuun bal ku dadaala haddii la helo. Ilaahayna ka baqa, Ilaahay ka baqa. Taasaan idinku celinaya mar walba, Ilaahay ka baqa. Waa laydin dhaarin doonaa. Kitaabka waxaa laga yahay kitaabba gacanta laydin saarayaa, kitaabkaasina yaanu idin qaban, taana waa idin xasuusinaya. Khayr badan baa idin rajaynaya.
Caalamkuna dalkiyo qarankani cusbo hambalyayn cudoon haw cumaamade, haw cumaamade ku codeeyanaba. Ciddaa doorataba, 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 waa cideeniyo cadqudhaynune ku codeeyanaba. Ciddaa doorataba, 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 waa cideeniyo cadqudhaynune ku codeeyanaba.
Maanta oo ay bishu tahay 21-kii bishii shanaad 2021-ka, waxaannu joognaa jaamacaddii Burco oo aannu ku daahfurayno ama aannu maanta nooga bilaabmay oo uga bilaabmay ardaydii ka qayb gelaysay doorashada 31-ka Mey dhacaysay. Trainingkii ayaannu saaka daahfurnay. 17 galaas oo arday oo sessionkii koowaada ayaannu saaka daahfurnay. Ardaydaa Saaka la tababaraya ee labada cisho tababarka qaadanaysa waxay ka kooban tahay 343 arday. Waxaana xigi doonaa laba qaybood oo min 2 cisho ah oo min 343 ardaya meelahaas ayaguna noqonaya ayaa xigi doonta. Marka la isu geeyo traininkaas wuxuu noqon doonaa muddo 6 cisho ah oo ka kooban saddex session. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa inuu inoo fududeeyo dhammaanteen howlaha doorashada qaranka aynu hayno. Waxaan kaloo dadweynaha dhammaan gobolka Togdheer iyo Somaliland baanu halkan marinaynaa inay maalinta 31-ka Mey ay u diyaargaroobaan doorashadii codka iyo qofka ahayd oo ka dhici doonta dhammaan goobihii gobolka Togdheer iyo dhammaan goobihii Somalilandba. Qof kastaba halkuu kaar ka qaatay inuu iska xaadiriyo maalinta 31-ka Mey. Waxaan kaloo halkan aanu u marinaynaa inay si fiican oo gobonnimo leh inay shaqaalaha u iman doonaa inay u soo dhoweeyaan, ula shaqeeyaan nidaamka doorashada iyo waajibaadka asaasiga ee qofku uu leeyahay ay ilaaliyaan. Waxaa kaloo halkaan aanu ayadana aanu runtii aanu u marinaynaa gobolka Togdheer, aanu halkan u marinaynaa in goobihii ay goobtii ay dhowr goobood noqotay meelaha qaar, oo halkii goob maadaama ay maalin keliya oo doorasho ay tahay aanu badinay goobihii oo qofkii aanu alphabetical order ama magacyadu siday ay isu raacraacaan aanu isu raacinay. Marka qofku markuu goobta yimaado waxaa halkaa ugu diyaara qof tilmaami doona goobta oo uu asagu uu ka codaynayo ee uu kaadhkiisu yaallo ama uu ka codayn doono. Musharaxiinta waxaan leeyahay ha la ilaaliyo nidaamka iyo anshaxa, ha la ilaaliyo. Qof kastaana ku dadaalo inuu taageerayaashiisa uu si nidaamsan oo sharciga waafaqsan uu soo bannaan bixiyo. Qof kastaaba waa inuu amniga qaybta uu ku leeyahay uu ka qaato. Haddaynaan amniga wada ilaashan oo aynaan heegan buuxa gelin, waxa weeye dee waxa weeye waxaa hawsheennii ama doorashadeennii waxbaa iska beddelaya.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa in Ilaahay inoogu soo dhameeyo si guulah hadduu Ilaahay ka dhigo. Marka waxaan rajaynayaa inay dadweynaha reer Burco u diyaargaroobaan doorashada. Qof kastaaba halkii uu iska diiwaan geliye kaadhkiisu ahaa inuu tago, inuu hadduu Alla ka dhigo goobtii uu iska diiwaan geliye wayse jabaysaa. Marka hadduu Alla ka dhigo, hadduu goobtii iska waayo, inuu A iyo B iyo C ba u kala jabaysaa uu halkaa tago. Waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay nabadgelyo inoogu soo dhammeeyo.
31-kii Mey ee aynu sugaynay iyo doorashadii isa saarayd ee aynu mustaqbalkeennoo dhamm ku xidhnaa waxbay nagama xigaan. Ha loo diyaargaroobo, ha la codeeyo. Qofkan kaadhka haystaa hadduu kaadhkiisa gurigiisa la joogo waxba tari maayo. Dadku ha u soo baxaan, ha codeeyaan, amnigana ha la ilaaliyo, qof weliba ha foojignaado. Qof kastaa halka uu joogo ayuu security ku yahay. Aynu ilaashanno nabadda iyo maxaanku idhaahaa ee amnigeenna.
Caamuda jirbaan ku socuudan iyo canamalaye ku codeeya naba, canamalaye ku codeeya naba. Caamuda jirbaan ku socuudan iyo canamalaye ku codeeya naba, canamalaye ku codeeya naba.